Magaceeda dhabta waa Najmo, balse dadku waxay u yaqaanaan magaca Mrs Wall. Waa gabar dadku ay ku barteen isticmaalka barta TikTok-ga. Waxaa barteeda TikTok-ga ku xidhan boqolaal kun oo qofood, waxaana dadkaas ay ku madadaalisaa muuqaalo barteeda ay soo dhigto. Inkastoo dadka qaar muuqaaladeeda aysan la dhacsaneyn, balse waxaa jira dad qaabkay wax usoo gudbiso aada u jecel. Laakiinse gabadhan waxaa jiraan boqolaal qofood oo waana u jeediyay islamarkaana kula taliya in muuqaaladeeda qaar ay wax ka beddel ku samayso. Balse gabadhan waxay waayihii dambe dhibsatay arrin ay dadku ku wareeriyeen, taasoo ahayd waad cayilan tahay iyo sidoo kale hilibka ayaa kugu batay. Mrs Wall ayaa waxay sheegtay inay doonayso inay iska riddo culayska jirkeeda ama miisaanka saa'idka ku ah xilligan. Waxay u tagtay Macalin Mofid oo ay tilmaamtay inuu yahay shaqsi kaalin muuqata hadda ka ciyaari kara sida ay miisaan ka saaran isaga ridi lahayd. Mrs Wall ayaa waxay tiri, waxay ugu wareeriyeen dadka waad cayilan tahay, adigoo gabar yar ah ayaa sidaas u eg tahay, sidaa daraaddeed waxaad iska riddaa hilibka. Iyadoo hadalkeeda sii wadata ayaa waxay tiri Mrs Wall, waxaanay tilmaamtay inay qaadato go'aan ah siday isku caateyn lahayd, waxaana ay booqatay xarunta Macalin Mofid, isagoona durbo guddoonsiiyey Najmo waxyaabo u fududayn kara sida ay miisaankeeda u yaraan lahayd.